Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa muddo 3 sano iyo badh ah waxa ay kusii xukuntay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo hore ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ugu xukuntay muddo 3 sano iyo badh ah, iyadoo ay inta badan xeer ilaalintu ku soo ogtay kiis ah in uu dembi ka galay dugsiga Abaarso iyo weliba sida ay sheegtay xukuumadda Somaliland. Haddaba Cabdimaalik Masaaka markii la keenay ee maxkamadda, waxa uu noo sheegay in qaab jujuuba loo soo kaxeeyey, iyadoo aan wax ogeysiisa hore la siin, islamarkaana aanay ka warqabin qareenkiisii gaarka ahaa, aanay jirinna cid la socotay oo wax ka og xukunka dambe ee saaka lagu riday. Xukunka sidoo sheegay waxa uu u muuqday mid garsooraha amar uun la soo siiyey in uu 3dii sane iyo barhkii hore kusii xukumo weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Weriye Cabdiqani Xasan Cilmi Dawlad oo si gaara ula socday kiiska Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxa uu tilmaamay in cadaalad darro badani ay ka muuqatay qaabka ay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ugu raacday xukunkii hore loogu riday weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Cabdiqani, bal waxaan doonaya marka koowaad ee saaka sida xuquuq dhacen inaad iga warrantid.
Nuurudiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaka subaxnimadii ciidanka asluubtu waxay ugu tegeen Cabdimaalig qolka xabsiga ka deganaa magaalada Hargeysa. Kabacdi waa la soo kaxeeyey, waxaa la keenay maxkamaddii racfaanka ee dacwadiisu ay ka socotay. Wax ogeysiisa oo hore oo lama siinin in saaka xukunkiisii lagu dhawaaqi doono, lama wargelinin qareenkiisii. Garsoorihii ayaa ku dhawaaqay xukunkii racfaanka, kaas oo uu sheegay inuu ayiday 3dii sano iyo barhkii maxkamadda gobolka Maroodijeex ay hore ugu xukuntay. Marka Cabdimaalik saaka qareenkiisii keli ahaa ee Jamaal Mandela arrinkiisa lama ogeysiin. Waxaynu ogsoonayn afar qareen buu lahaa. Qareenadiisa waxaa ka mid ahaa qareen Mubaarak Cabdi oo dhowaan sheegay inuu joojiyey shaqadii uu ka hayay garsoorka Somaliland, kadib markii uu sheegay Mubaarak in Somaliland aan sharciga aanay ixtiraamin oo aan lagaga shaqaynin. Waxaa iyaguna dacwaddan aan ka soo qayb gelin muddadii ay socotay labadii qareen ee ururka saxaafadda Somaliland ee Solja ay hore ugu qabteen, ee qareen Maxamed Abakor iyo qareenkii kale ee Maxamuud Cabdiraxmaan, oo iyaguna aan imanin, taas oo iyadana loo sababaynayo khilaafka shakhsiga ee ka dhexeeyey Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha Solja, iyo suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo iyada qudheedana mar hore dhexdhexaadin aan ka samaynay oo aniguba aan ka sameeyey oo labadooda aan afgarad u sameeyey oon ku heshiisiiyey, uu dhowaan dib uga baxay guddoomiye Xuuto kadib markii safar ku tegay magaalada London oo wariye Cabdixaafid oo Universal TV uu waraysi siiyey uu dib weerar uu afkaa ugu geystay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Marka saaka qareenadiisiina ma iman, xukunkiina saasuu dib ugu dhacay.
Cabdiqani, marka laga tago middaa Solja iyo sidaa aanay u imanin, maxay waxaan ku dhacayaan baad is leedahay? In Cabdimaalik wuxuu ii sheegay in lasoo jujuubay oo si bilaa ogeysiisa lagu soo kaxeeyey, kadibna xukunka lagu riday iyadoo qolka maxkamadda xitaa aan cid kaleba joogin oo garsooraha iyo laba nin oo kale ay joogaan iyo isaga uun. Maxay sidan u dhacaysaa bay kula tahay?
Cabdimaalik xukunka maanta rajo wanaagsan kamuu qabin. Marka hore dadka arrintan u dhuundaloolayn rajo fiican kamay muujinayn. Taasina waxay soo ifbaxday kadib maalintii hore markii dacwaddan dhegaysigeedii maxkamadda racfaanka ay ka furantay, qaabkii uu u dhaqmayey garsooruhu ee uu cadaadiska ku saaray qareennadii u difaacayey Cabdimaalik Muuse Coldoon. Markaa rajo fara badan marka horeba may jirin inuu helayo xukun cadaalada. Garsoorahan maalintii hore waxaa lagu eedeeyey inaanu xataa aqoon u lahayn waxaan lagu eedeynaya Cabdimaalig ee ah Facebooka, oo marka horeba nidaam sharci aanu Somaliland aanay ka dhiganin dacwadaha Facebooka sida lagu galayo.
Sidaa markay tahay, maxkamaddii rafcaankana ku raacday xukunkii hore ee maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Cabdimaalik ku riday ee ahaa 3da sano iyo barhka, maxaa dambe u furan ee uu yeeli karaa?
Cabdimaalik ambiil baa u furan inuu maxkamadda sare ee Somaliland u qaato, laakiin waxaan jeclahay inaan halkan dadka ka ogeysiiyo, Cabdimaalik waxa uu ka aamin baxay nidaamka garsoorka iyo cadaaladda ee Somaliland. Wax ambiilana uma qaadanayo maxkamadda sare iyo maxkamadaha dambe ee awoodda u leh inay kiiskiisa dhegaystaan. Si rasmi ayuu uga aamin baxay. Cabdimaalik waxaan jeelka ku booqday Isniintii dhoweyd, uu ii sheegay inaanu ambiil dambe u qaadan doonin maxkamadda sare haddii maanta Uu tan cadaalad ka waayey maxkamadda racfaanka saaka xukunka ku riday. Marka Cabdimaalig iminka jeelkii buu ku dhex jiraa. Alxamdulilah, dadka jeelka kula xidhan wuu faa'iideeyaa, luqadda carabigu baray, diinta islaamka ayuu daraasaad fara badan uu dadka jeelka ku xidhan siiyey, tafsiirka qur-aanka ayuu iminka baraa. Balse waxaan aad uga xumahay oo ka dabqanaya dhibaatada ka soo gaadhay hooyadii oo muddo fara badan inankeeda cadaalad u raadinaysay oo daba socotay, dhibka ay tirsanayaan Cabdimaalig Muuse Coldoon carruurtiisii oo aabbahood xabsiga uu ku jiro, ka uu tirsanayso xaaskiisii oo saygeedii muddo intaa leeg uu xidhan yahay, iyo ka faamilkiisu tirsanayaba. Waxaan iyagana hilmaami doonin dadkii Cabdimaalig uu caawin jiray. Iyo markaa dee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa u bannaan inuu Cabdimaalig xorriyaddiisa u soo celiyo iyo inuu cafis u fidiyo, intaba way u bannaan tahay. Se ismalihii madaxweynuhu taa uu samaynayaa. Aniguna halkan maanta uga dalbi maayo oo Cabdimaalig inta cafis madaxweynaha loo weydiinayo waxaa ka horeysaba inuu xukun cadaalada inuu garsoorka ka helo. Marka haddii kiina uu waayey, aniga shakhsi ahaan anigu halkan uga dalbi maayo. Cabdimaaligna way u furan tahay inuu ambil u qaato maxkamadda sare. Se sida aan kuu sheegay, waaba ka aamin baxay.